Qurbajoogga waxaan leeyahay dalka waxbay ka dhiseen, wax badan bay ka qabteen, laakiin beryahan dambe waxay noqdeen meesha ay ka soo burqanayso fidnadda iyo fidinta qabyaaladdu. Ilbaxnimo inaad noo keentaan baa la rabay. Maashu xaggaasaa lagu hayo, dhaqankeegana lagu hayay, laakiin dibadda iyadoo bilaa dhaqana bay nagaga soo noqonaysaa oo dadkii walaalaha ahaa ay ku kala tageen oo ina cidnaysa salaamayn. Waxaan arkaa in meel kastiba miidiyahan maanta noqday, yacni waxaan ku tilmaami kara miidiya ma odhan karo, waxaan la garanayn wey. Waxaa ka burqanaya cay, ceeb, nacayb, karaahi ayaa ka socota.